Runtii shirkadda Hormuud, khaasatan hay-adda foundation, bilow ma aha inay ka qayb qaadato ummadda Soomaaliyeed ee tabaaleysan gargaarkooda.
Marka codsigeenana waa naga aqbalaan, laakiin Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Annaga waxaan ballan qaadaynaa, maadaama magaalada aan ka baxsannahay, isbitaalka Dayniile bukaanka meesha jooga inaan si lacag la'aan ah aan ugu shaqeyno.
Ilaahay kheyr ha siiyo, waa intaa kuleeyaan. Waa waxaan kula soo qaylinaba waxaa waaye at least waxay nagala qabtaan, ayagana hadan dul qaataan, annagana Ilaahay idinkiisa dadaal aan diyaar u nahay inaan sii wadno dadkan intay at least.
Aaday u mahadsan yihiin. War badan dhihi maayo, waayo Cabdirasaaq baa hore u yiri. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa meeshay wax ka soo saareen wax kheyr qaba Ilaahay inuu u geliyo.
Xilli kasta u baahannahay shirkaddu khayr Allah siiyo, wayna garab taagan tahay. Isbitaaladana lamidkaana waa sidoo kale. Waxaan leenahay aadaad u mahadsantihiin dadaalka aaladda garab taagantihiin ummadda Soomaaliyeed, hadday isbitaalo tahay, hadday masaakiin tahay, intaba ajri xasanaad Allah inka siiyo.
Ilaahay idinkiisa horena waa mahad celinay, haddana waxaan u mahad celinaynaa anoo kulli u sheegayo shaqaalahayga oo idil munaasabaddan ay Hormuud Foundation noogu deeqeen wax yar oo taakulayn ah. Walaalaheen waaye, waxaa waaye waa mahad celinaynaa. Ilaahay ajarka ajar ayagana ha ka siiyo. Markastana annaga isbitaalka kaliya waxaan nahay oo publiga ah oo dadweynaha kaliya oo dadkana moogtahay u qidmeeyo.
Salaan kadib, waxaan joognaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, annaga oo maanta ku guda jirna taakulayntii ama caawintii aan ka wadnay dhammaan isbitaalada waaweyn ee ku yaalla magaalada tan Muqdisho. Sida aad ka arkaysaan gadaasheeda, waxaan isbitaalka maanta soo gaarsiinay raashin ka kooban bariis, bur, sokor, saliid, caleen shaah iyo timir. Waxaan joognaa isbitaalka Madiina, annagoo ku guda jirnay maanta hawsha aan ka wadnay dhammaan isbitaalada waaweyn ee magaalada tan Muqdisho oo aan ka gaarsiinaynay taakulayn aan ugu talagalnay bukaanada ku jira isbitaalka inay u kaalmeystaan bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama lagu jiro bishii barakeysan ee Ramadaan. Dabcan isbitaalka Madiinana waxaad la socotaan inuu yahay isbitaalka ugu weyn markay noqoto xagga adeega isbitaalada ka jira magaalada tan Muqdisho, isbitaalkaas oo runtii u hayo bulshada Soomaaliyeed shaqo aad iyo aad u muhiim ah. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan uga baryaynaa inuu Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo adeega ay bulshada u hayaan. Shirkadda Hormuudna ma ahan markii ugu horreysay oo ay soo gaarto isbitaalkan.